Qof kastoo suuqa crypto marketka ku jira wuxuu si wanaagsan u ogyahay coinkii mucjisadaha ee soo baxay 2010-kii. Qiimo ma lahayn, wax qiima ma lahayn. Tartiib Bitcoin waxay u bedeshay suuqa guud ahaan. Sheekadaasi weli waxay ku dhex wareegaysaa dadka, maxaa yeelay waxay caddaysay in hal coin uu bedeli karo wax kasta. Su-aashu marka waxay tahay, mar labaad ma dhici karta arrintan oo kale? Ma jiri karaa mashruuc kale oo halkaas oo kale gaara sanadaha soo socda? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka mar labaad. Maanta waa Talaada, bisha sagaalaadna waa 23. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo. Ugu horreyn waxaan ku eegi doonaa dadka maalgashayaasha oo u doortay coinka la yidhaahdo Pepete inuu yahay maalgashiga ugu wanaagsan suuqa crypto marketka sanadka 2025-ka. Sababtu marka maxay tahay? Qodobka xiga waxaan fiirin doonaa ama rabaa inaan la wadaago coin cusub oo dhaqaaq sameynaya, rabaa in la wadaago oo mar dhaweyta la soo gashay Binance Exchange. Marka intaana bilaabin, haddii aad channelka cusub tahay, ugu horreyn ugu soo biir oo subscribe noo saar, haddaa ka like noo saar, faallo hoos noogu reeno sii faafi. Aad baa umahadsantihi. Haddaan ku bilowno marka coinka la yidhahdo Pepeta. Pepeta waxaa leeyahay wuxuu noqonayaa, waxay leeyihiin Bitcoinka soo socota, dadka maalgashayaashaas ay aaminsan yihiin intooda badan. Marka waxaa leeyahay safarka horta Bitcoin markaad fiiriso, waxaa leeyahay wuxuu kasoo bilaabmay $1 ama wuxuu ku bilaabmay 0.025 ilaa $100,000 buu gaaray marka Bitcoin loo eego taariikhdeeda. Marka casekaasi, arrintaasi weli wuxuu qalbiga ku hayaa dadka maalgashayaasha iyo dadka cryptada ka shaqeeya horumarinteeda ama sameeya cryptada. Marka waxaa leeyahay inuu Bitcoin safarkeedii $1 waxay ka sarmartay 100,000 10 sano gudaheed. 2000 iyo waxaa lasoo saaray 10-ka ayaa shaqada bilowday, haddana 100,000, 115,000 bay socotaa. Dad yar ayaa marka 2009-kii dad yar ayaa saadalinaya arrintan inay saa noqonayso ku dambayn doonto safarkeeda Bitcoin. Waxaa lasoo saaray ilaa 2009-kii bishii January 3-deedii, wuxuuna koritaanka ay samaysay 2010-kii bilowga xilli hore. Marka la fiirsho, waxay ku bilaabantay kala iibkeedu wuxuu ku bilaabmay 0.025. Exchange-nadu waxay ahayd marka la fiirsho xirma ahaan, marka la fiirsho waxay ahayd ama u qoontaysneed inay tahay santiyo aad u yar bay exchange-nadu u aqoonsanayeen. 2010-kii waxay gaartay, 11-kii waxay gaartay $1 markii ugu horreysay. Sidoo kale waxay arrintaas xoojisay aragtidii ayay sii xoojisay. 2012-kii supplygeeda ayaa la dhimay, waxay gaartay 2013-kii $1,000. Waxaa sidoo kale qarax waxay 2016-kii iyaduna sidoo kale halving lagu sameeyey, iyadoo dhaqaaqeeda sii xoojisay. Tallaabadii xigta waxay 2017-kii qarax samaysay inay gaartay 20,000. 2020-kii bilowgeedii halving kale ayaa lagu sameeyey, waxaana kor u kacay danaynta institutionada iyo guud ahaan inay si qoto dheer usoo gasho cashka caalamku. Market capkeeda ugu dambeynka wuxuu soo gaaray $1, 1 trilyan ayuu soo gaaray. Markaad fiirso Bitcoinka balancegeeda, marka la fiirsho Bitcoin wuu siyaaday. Marka Bitcoin waxay baaqi ku ahayd in ay mar kastaba uu yar yahay, way yareed mar kastaba. Marka waxaa lagu ammaanaya in la fixed gareeyey ama la joogteeyey supplygeeda laga dhigay 21 milyan, ay noqotay supplygeedu noqdo mid la saadaalin karo. Bitcoin 2020-kii, 21-kii Bitcoin waxay gaartay 69,000 meeshii ugu sarreysay. Hadda waxaa lagu kala iibsanaya 115,000. Habkaas ayay Bitcoin horta horumarka noocaas ayay soo samaysay, tadawurkeedu halkaas kusoo bilaabmay. Marka dadka faallooda hadda waxay aaminsan yihiin Pepete inuu stageyada hadda uu ku socdo xilliga hore qarxyadu sameeyey inay la mid yihiin Bitcoin oo kale ay aaminsan yihiin. Lacagta marka waxay leeyihiin, buu leeyahay, dadka xirfadda leh ee lacagta haysta ayaa ku socota si aan caadiga ugu socoto Pepete, koritaankiisuna waa jibaarmaya. Sababta daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay loogu degdegayaa Pepete koritaankiisa. See buu u noqon karaa marka Pepete sheekada xigta ee Bitcoinka? See u noqon karaa? Marka si daacada loo hadlo, waxaa leeyahay memecoin in loogu yeero inuu noqonayo Bitcoinka xigta waa arrin aad u la yaab u leh. Laakiin markaad fiirshalay Pepete qaabka hadda u bilaabmay, waxaa la dareemayaa inay macquul tahay. Maalmihii hore la mid ah, si la mid ah maalmihii hore ee Bitcoinka, Pepete wuxuu hadda waddo saxa ayuu ku bilaabmay, khad sax ku bilaabmay, weli iyadoo ayna jirin waxyaabo badan oo caawin lahaa dhaqaaqiisa aysan weli soo saarin. Marka mashruuca waxaa leeyahay ku dhisan Ethereum, missionka hawshiisu waa caddahay, hadafkiisu waa cad yahay. Tiimku waxay si joogto ah uga shaqaynayaan inay soo saaraan product faa'iido u leh, waxayna nadiifinayaan maalin kastaba ama detailkiisa, mar kastoo detailkiisa waa sii nadiifinayaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay community aad u fircoon, maalin asbuuc kastana hore u socdaa. Presale hadda wuxuu joogaa, waxaa leeyahay lix zero konton 154. Markaad fiiriso ilaa $6.7 million ayaa hadda kor hantiyaa soo gashay. Dadka marka dhegaystayaasha ama ku xiran platformkiisa social media ilaa 100,000 ayay kor u dhaafeen. Markaad fiiriso marka noocan soo jiidashada ah iyo horumarkan macquulka ama ka muuqata in lafta loo hurayo ama loo go'ay, waxaa soo muuqata ayaa leeyahay inay Ay yaraanayso in la buunbuuninayo inuu yahay nextiga Bitcoin mid ku xiga. Arrintaas waa sii yara, hadalkaas waa sii yaraanaya. Ay tahay arrintaas arrin saxa oo macquula ayay noqon kartaa ayaa leeyahay inuu noqon doono Bitcoin soo socota. Markaa fiirsan qaabka nidaamkiisa dhaqaale loo dhisay, 450 trilyan tokens ayaa lasoo saaray. Waa supplygiisa guud ahaan. Waxaa loo kala qontay 30% in lagu gado presale, 30% staking ahaan, 20% marketing, 12.5% cash ahaan, 7.5% in lagu horumariyo coinka. Qaabkaas marka waxay muujinaysaa ayaa leeyahay loo qontay supplygiisa in ay laga bartay cashar coinan hore ama waxyaaba hore oo lasoo saaray oo fashilmay. Mashaariic fara badan ayaa waxaa la fashilmay, oo sababtan waxay tahay maadaama tokenka uu batay, tokenka kor loo hayay, magaraysaa, oo mar kastaba haddii uu coinka inta laga hayo unlocked tokenska la hayo oo aan suuqa lagu siidan hadday badan tahay, coinkaasi dhaqaaqiisu waa yaraanaya. Laakiin haddii la yareeyo, mar kastaba laga fekero inta tokenka supplygiisa la yareeyo oo sidan hadda qaabkan loo habeeyo, token mustaqbal ayuu leeyahay wayahay. Marka arrimahaas waa arrimaha horta muhiimka ah. Marka waa qaabka loo qoondeeyey ayaa waxay muujinaysa tokenkiisa inuusan lahayn token unlocking, inuusan yeelan doonin, oo dhammaan waxaa leeyahay waxaa lagu bixin doonaa tokenkiisa. Markaad fiiriso Pepetada qaabka loo xaliyey reservice oo kale, waxaa leeyahay staking ayuu leeyahay. Waxaa loogu talagalay sidoo kale supplygiisa in la dhimo. Dadka xilli hore gata taageerana waxaa la siinaya abaalmarin ayaa la siinaya. Arrimahan marka waxay ogolanaya inay nadiifiyaan productiga soo saarayaan, sidoo kale marketka si uu noqdo mid waxtara ayaa arrimahan qayb ka noqonaya ayaa leeyahay. Marka arrimahaas marka waxaa leeyahay ugu dambeynta ma noqon karaa Bitcoinka soo socota? Markaa fiirso, waxaa leeyahay casekan waa aad buu u xoogan yahay Pepeta inuu raaci karo wadadii ama waddooyinka raacday Bitcoin, haddii uu sameeyey aan leeyahay inuu waqti saxa lasoo saaro coinkan, waqtiga saxa lasoo saaray hadduu meeshii la rabay u gaaro. Tiimku marka waxay hadda u muuqdaan inay ka qaadanayaan Bitcoin waddada rabta jidkay raacdo kale inuu marayaan. Hadda tiim ka muuqata Bitcoin waxay ku qaatay aan leeyahay sanado ayay ku qaatay inay horumar lagu sameeyo, waxa ay caalamkana gaarto. Sida waxaa leeyahay halka waxaa leeyahay meme coinska ka mid yihiin Shiba Inu iyo Pepeha, iyaguna ay muujiyeen inay si dhaqsa u koreen isla markiiba bilo gudahood. Laakiin Pepeta ulajeedkiisu wuxuu isu keenay laba waxyaabood ayay hadafkiisu yahay: inuu cyclekiisa awood u yeesho oo mid oo mar kastaba socda ah, iyo sidoo kale inuu joojiyo qalabka kor ugu soconaya, inuu mar kasta la joojiyo, la joogteeyo koritaankiisa. Ayaa labadaas ayuu waxyaabood ayuu isu keenaya: in awood loo siiyo inuu cyclekiisu noqdo mid mar kastaba socda oo mar kastaba soo laabta, sida coin kale uusan iska istaagin, iyo sidoo kale in koritaankiisu noqdo mid joogto ah oo aan isbeddel oo waara, ma garatay? Presale hadda qiimihiisa waa sheegnay, ku noqon mayno. Marka waxaa leeyahay dadka doonaya xilli hore inay fursad raadinaya fursado hore oo raadinaya fursadaha, iyagu waxaa leeyahay waxay u muuqataa inuu Pepeta u ballan qaadaya fursadahaas. Marka waxaa leeyahay qaabkiisa loo dhisay waa qaab aad loo qaabku u dhisan yahay, nidaamkiisa dhaqaale waa qaab salka loo dhigay, dhaqaaqiisuna waa koraya. Marka waxaa leeyahay weli waxaa yar qiimaha lagu gelaya way yartahay xilli hore. Marka dad badan oo falanqeeya suuqa waxay leeyihiin wuxuu gaari karaa 2025-ka 5075 ayuu gaari karaa. Waa lacag aad u fara badan. Wuxuu samayn karaa ayaa leeyahay 5000% ayuu samayn karaa. Hadda intuu yahay qiimihiisa ayuu ka siyaadi karaa, waa 2025-ka. Sidoo kale kor buu socon karaa 2026-ka, 2030-ka, waa haddii lasoo geliyo exchange-nada. Trading volume-ka si wuxuu siyaadayaa, kala iibkiisa si muhiim ayuu siyaadayaa. Marka haddii aad qabsato xilli hore, qabsatid, iibsatid xilli hore, waxaa parallel la noqonaya ama saf kula jira ayaa leeyahay koritaanka Bitcoin-ka mid la mid ah ayuu samayn doonaa. Waxaa dhici karta xilli meel sare inuu gaaro ayaa leeyahay 2025-ka. Haddii marka waxaa leeyahay Pepeta uu raaco wadadii waddo la mid ah Bitcoin raacday, waxaa maqraanti laga noqon karaa meme kale oo isaguna caan noqda. Oo arrintan waxaa leeyahay waa dhif iyo naadir inay ka dhacdo suuqa crypto marketka maanta, laakiin qofna arrintaasi waxaa leeyahay ma miskarayn karo ama kama maqnaan karo arrintaas. Marka waxaa leeyahay Bitcoin oo kale ayuu noqon karaa hadduu raaco waddadii Bitcoin raacdo oo kale, qaabka loo dhiso kale. Qaabkaas waa qaab coinkan Pepeta. Haddaan marka u gudbo, aan rabaa in la wadaago coinka kale ee maanta cusub ee dhaqaaqa sameynaya waa hadda la soo gashay exchange-ga, waa coinka la yidhaha Bless. Waxaan la wadaagay coin Telegramka dhalinyarada nagu jirta ayaan shay la wadaagay. Waxaan u malinayaa qiimaha inta hadda kusoo galay haddaa fiirno, hadda wuxuu maraya 0.05. Maanta keliya wuxuu sameeyey 81% ayuu sameeyey faa'iida, ma garatay? Marka la eego, marka waa marka wuxuu sameeyey maanta, wuxuu sameeyey dhaqaaqiisa deer wuxuu kasoo kacay 0.03 meelahaas. Haddaan fiirno meesha ugu hoose kasoo bilaabmay maanta la soo gashay, saacado yar ayuu hadda ku jiraa. Marka wuxuu all time maanta 23 bishu 3 saacadood ka hor ayaa la soo gashay.
Marka 0.05 ayuu gaaray meesha ugu sarreysa. Wuxuu maanta sameeyey marka waxaa day 73 ayuu sameeyey. Wuxuu kusoo galay all time lowgiisa, wuxuu kusoo galay 0.02026 ayuu kusoo galay coinkaas. Marka dhaqaaq ayuu sameeyey coinkan. Marka waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah leega coinka laga fiirsho tokenkiisa ama supplygiisa, maximum supplygiisa 10 bilyan waaye, magarata. Circulation hadda waxaa ku jirta 1.84 ayaa ku jirta circulationka. Marka coinkan waa cusub yahay, exchange-nada uu ku wada jiraa haddeer inta badan. Binance waxaa lasoo gashay, Alpha waa ku jiraa, MEXC waa soo gashay. Exchange-nada cid kasta kuwa haysto dhammaan inta badan waa ku jiraa saa filayo, oo exchange laga waayi maayo. Marka coinkan waa coin muhiim ah. Cidda hadda iibsatay waxaan filaya in hadda almost saacadii hadda ku jiray lacag fiican uu hadda sameeyey ayay u badan tahay. Haddii xoogaa lagu sii jiro lasii saaraadana uu intaa ka badan sii samayn doono. Marka halala socdo coinanka cusub aan soo gelinay coin Telegramka, waxaan Telegramka soo gelinaynaa mar kastaba. Telegramkeena ku xiraada oo kusoo biira, oo halkaas kusoo biira dhalinyarada ku jirta, oo mar kasta waxaan la wadaagnaa coinanka dhaqaaqa sameynaya. Sidoo kale haddaan fiirno coinanka dhaqaaqa maanta sameynaya ee suuqa, oo iyaguna muhiim ah markasta in la eegto coinka dhaqaaqa sameynaya, si aad subaxdii markaa soo kacdo kale coinka dhaqaaqa sameynaya haddaa xoogaa raacdid 2x 3x lacag baa ka samayn karta. Coinka la yahay Hemi oo kale haddeer maanta wuxuu sameeyey 84% 4 saac ugu dambeeyey. Coinkan hadda ini sheegaya haddaa fiirso intuu maanta sameeyey coinka hadda wuxuu ahaa almost halkan ma soo gasheen, dhaqaaq fiican buu sameeyey maanta isagan. Halkan laga arki karaa boqolkiiba, laakiin 73% sameeyey. Laakiin coinanka maanta dhaqaaq sameynaya waxaa ka mid ah coinka la yidhahdo Apex oo kale, 56 Apex. Coinkaas waan shalay la wadaagay dhalinyarada Telegramka ayaan filayaa, aan soo gashay channelkan waan soo gashay. Afaraas wuxuu sameeyey 48% ayuu sameeyey, faa'iidaan caadi baa laga sameeyey. Avalanche oo kale sidoo kale iyadoo coinka waaweyn ah dhaqaaq bay samaysay. Aventus coinkaasi maalmo dhow tahay lacag fiican laga qabtay, qiimihiisi wuxuu gaaray two point meel sare uu gaaray, 0.4 ayaa laga soo raxay coinkaas. Hadda coinka marka aan saarannahay waa coinka aan hadda in la wadaagayay ee ah coinkaas Bliss la yidhaahdo. Bliss coinkaas waa coin cusub, maantana lagu soo sii daayay exchange-ga, waliba Binance Alpha ayaa lasoo gashay. Marka saacad dhowr saacadood ba hadda ku jira. Marka badanaa nala socda channelkeena iyo waxaa la socotiin iyo Telegramkeena labadaba kusoo biira si aad ula socotiin coinanka fursadda leh. Marka coinanka hadda ka muuqdo dhammaantood dhaqaaq bay sameynaya maantay. Waa coinanka, waa coinan yar bay u badan yihiin. Kuwa waxaa ku jira Avalanche oo kale, iyadu wax samaysay 12% samaysay maanta Avalanche. Waayo real world assetku fursad ayuu leeyahay coinka real world assetka. Marka isha lagu hayo saaxiibayaal, oo aad hala socda. Marka intaas ugu muhiimsan raba inaan la wadaago. Waa mahadsanid daawashadiina. Haddii marka channelka ku cusubtiin ugu soo biira, subscribe noo saara, haddaa ka heshay like noo saara, faallo hoos noogu reebo, sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.